Asalaamu calaykum. Anas Xabiib, YouTuber Masri ku nool Netherlands, wuxuu noqday yarkan tusaale nool saamaynta hal qof haddii uu isxilqaamo. Hal qof inuu saamayn weyn reebi karo, awooddada shakhsi ahaaneed inaadan dhayalsanin. Siduu ninkan dhallinyarada ah u gilgilay arkaanta Siisi uguna qasbay inuu ku qayliyo, hadda ayaan idin fahmay, sida inaan ka hadlayna oo kale Zaynulcaabidiin bin Cali.
أنا فهمتكم وفهمت الجميع.
Hadda ayaan idin fahmay, hadda ayaan marinka Rafax furayaa, dadkaas gaajaysanna hadda ayaan cunno u geynayaa, ee fadlan wax yar ii suga.
علشان يعني في كلام كتير بيتقال، فمهم قوي ان الناس تعرف وافكرهم بمواقفنا اللي كانت دايما مواقف ايجابية بتدعو الى
Kadib markuu ku dhawaaqay waa Anase olole hareeraynta safaaradaha Masarta Siisi ee caalamka, gaar ahaan Yurub, maadaama Siisi uu kaalinta ugu horreeya uga jiro go'doominta caalamka oo dhanna uu si weyn ugu baraarugay micnaha arrinkan inuu yahay cidda go'doominaysa Siisi, inuu yahay Netanyahuga labaad, sida inuu albaabada safaaradda qunfulay ayagoo gudaha ku jiro, micnaha waa shaqaalaha safaaradda, si ay u dhadhamiyaan qayb yar oo ka mid ah go'doonkaas ay la kulmayaan 2da milyan ee barka ku nool marinka Gaza ee gaajada u dhimanayo.
تمام، قفل كده غلبان. استنى بقى، ده الحصار ها مقفول من عندهم مش من عندي، معلش. استفيد ايه؟ اتفرجوا يا اهل غزة، اتفرجوا. لو يفضل مقفول عليهم بس شوية، 5 دقايق بس، 10 دقايق، اي وقت.
هذا من أجل غزة.
Kadibna dhacdadan caalamka kale ay ku faaftay, waqooyiga Ameerika ay ku faaftay, ilaa ay xitaa Turkiga ay gaartay. Kadibna Siisi uu kulan degdega isugu yeeray jenaraaladiisa, isagoo markii ugu horreysay ka hadlay gaajadan taagan oo ay ka muuqato wejigiisa bahdil iyo xaalad cabsi aanan laga sheekayn karin. Ilaahay markuu ka hadlayay Nebi Ibraahim wuxuu ku tilmaamay ina Ibraahiima kaana umma, micnaa asagoo hal qofa inuu ahaa ummad dhan, waana mid la dhaho adiga waxaa tahay ummad haddiiba xaqa aad ku taagan tahay, ilaa xitaa maad keliga ahaatid. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa maanta iyo xaaladan caalamka ka taagan, iyo markii ugu horreysay inaan arkayna sidoo kale shucuubta inay baldhaqaaq samaynayso, hoggaanka Carabta ay xoogaa cabsi dareemayaan sida Siisi iyo xitaa kan Urdun. Mawduucan ayaan ka sheekaysanayna maanta. Yaa ahlan wasahlan. Haddii aad u baahan tahay gadashada guri diyaarsan, 2 qol, 3, 4 ilaa 5 qol, Nairobi, Kenya, fadlan la xiriir Afnaan Homes Limited. Faahfaahin dheeraad ah waxaad ka heli doontaa dhammaadka mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada mawduuceenna, akhyaarta sharafta leh. Xaalka go'doonka iyo gaajada marinka Gaza ka taagan wuxuu gaaray marxalad argagax leh. Caalamka oo dhan ayaa hal mar dhaqaaqay, waa markii laga reebo hoggaanka Carabta oo xaalad kooma cajiiba ku jira muddo 2 sana. Micnaha waagii hore xilligii Camar Muuse xitaa way kulmi jireen, waxbay cambaarayn jireen. Maanta micnaha xaalad geeri cajiiba ayay galeen, ma kulmaan, ma hadlaan. Waayadii hore xitaa ay dhihi jireen kulamada Jaamacadda Carabta la iskugu imaan jira, maanta ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa micnaha 2.5 milyan Falastiiniyiin xaaladaas adag wajahayo. Dadku waddooyinka ayay ku dhacayaan, laakiin xitaa cambaarayn ma soo saaraan. Ila sawiro Emmanuel Macron, Macron oo Macron ah, yani markuu ka hadlayo wuu ka fiican yahay hoggaanka Carabta. Emmanuel Macron ayaa ka mawaaqif fiican boqorka Urdun, Siisi, hebel, dhammaan dadkaas niyadaada kusoo dhacaya. Micnaha ma qiyaasi karta xaaladda waalida aan ka hadlayno meesha ummaddan ay gaartay? Ama shucuubta Carbeed markaan ka hadlayno, waa shucuub tobaneeyo sana madaxa looga taagnaa, dadnimadii ay dhimatay, iyadoo ay jiraan isku dayo qofku uu waajibkiisa ka islaam ahaan iska ridaayo, asagoo naclad in ay ku dhacdo ka baqaayo ama Ilaahay uu u bedelo aslan wax kale, sida in Liibiyaan, Jazaa'iriyiin, Tawaanise, xitaa dad Masaari ah badda Mediterraneanka ay ku tuuraan caagado cunno ay ku shubeen, ayagoo isleh bal marinka in ay gaarto, kadibna shafaaca idiin noqoto maalinta aakhira, walaalihiin in idna u gargaarin. Dhab ahaantiina qaar ayaa gaaray xeebaha Gaza oo dad aan arkaynay micnaha soo bixinaya kalluumaysata leh, waxaan soo gaaray caagadaha sarkay ku jiraan micnaha cunnada la soo geliyey.
الله اكبر! هاي قدرنا نحصل اليوم على المساعدات المصرية. هاي عدس بترمي القنانه في البحر. وصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من المشاهدين. هاي في رسالة، وهي مفتاح الرسالة، من نجيكش بالرسالة. زي ما انتم شايفين المساعدات المصرية وصلت. جزاكم الله كل خير.
Ila sawir mar kale Barack Obama oo lagu tilmaami jiray markuu xukunka hayay mid ka mid a micnaha madaxda Maraykanka kuwa ugu dhowaa Israa'iil, oo ah markuu xukunka hayay micnaha istiraasho Yuhuuddu lugaha ku tirato, Ayaa ku tilmaamay gaajo aanan la aqbali karin. Micnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad Barack Obama oo ku tilmaamayo gaajo aanan la aqbali karin, shay Falastiin, Israa'iil, umuurahaas la xiriiro, in Barack Obama oo ku tilmaamayo micnaha shay Israa'iil ay samaynayso, yani gaajo aanan laga aamusi karin. Waxaan ka hadlaynaa mar kale isbeddel aragtida guud ee caalamka ee ku aadan micnaha mashruucaas sharta. Sisi wuxuu wajahayaa cabsidii ugu weyneed abid xukunkiisa, uu ku qasbanaaday markii ugu horreysay micnaha inuu ka hadlo asagoo xukunkiisa u baqaayo. Micnaha wax kale ma ahan, xataa inta aanan la gaarin Anas Xabiib, gudaha Masar waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo shacbi ah, walow ay farakotiris yihiin, sida saddex nin oo dhallinyaraha ku bannaanbaxay xarun boolis, micnaha dadkaas gaajaysan cunaha la siiyo, cunaha la gaarsiiyo. Laakiin saacado kadib saddexdaas wiilba jirdil ayay u dhinteen, kadibna isu bedelay micnaha caro shacbi ah in uu generaalku ka baqa dhab ahaantii in la rido. Micnaha waxaad ka hadlaysaa boolis iyo nidaam aanan taariikhda ka baranaynin. Wixii riday Mubaarak wuxuu ahaa, markii dulmigaas isbiirsaday laga soo tago, dilka wiil yaroo lagu magacaabi jiray, nin dhallinyaro lagu magacaabi jiray Khaalid Saciid, oo boolisku jirdil uu u dilay. Booliska Masar waa booliska keliya caalamka markuu qof qabto jirdil uu dhimanayo. Micnaha waxaad maqlaysaa qof ayaa lasoo qabtay, kadibna muddo saacado kadib waa micnaha wuu dhintay. Booliska feer iyo haraanta si ugu micnaha qofka uu dhimanayo, kadibna dadku ay ku kaceen Mubaarak, booliska Mubaarak markuu dilay Khaalid Saciid. Haddii aan u imaan Anas Xabiib, Anas wuxuu ka mid yahay malaayiintaas dhallinyarada Masaarida dareemaya carada iyo xeelad la'aanta, micnaha dalkooda inuu kaalinta ugu horreeya uga jiro go'doonka, oo ay noqotay fadeexad iyo ceeb ku taala daanka qof walboo Masri ah. Micnaha arrinku wuxuu marayaa maanta marxalad qofka markuu dhaho Masri ayaan ahay loogu jawaabayo oo kuwa reer Gaza go'doominaya ayaa tihin, oo weynaa xataa caalamka kale markaan ka hadlayna. Laakiin shucuubta way yaqaanaan micnaha cidda Masar xukunta iyo dhab ahaantii shacabka farqiga u dhexeeya. Masaarida ku nool qurbaha way cabiri karaan waxa ay dareemayaan, micnaha way dhaqaaqi karaan sida Anas iyo kuwa kaleba. Ama kuwa gudaha dalka joogo Masar, masiirkoodu waa jirdil inay u dhintaan. Micnaha waxaa kugu filan Masar inaad dhahdo marinka ha la furo keliya, marinka ha la furo, si micnaha aad naftaada u weydo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa talis casrigii Fircoon soo marayo caalamka 5000 oo sano ka dambeeya markaan ka hadlayno nidaamka Sisi. Kadib dhicitaankii Bashaar Al Asad, Axmed Dacduush oo ah baare qora Suuri ah ayaa jeeday xalaqa boodkaasi ah: hogaanka Carabta mina dhaalimiinta maxayna oga baranaynin duruus, maxayna oga qaadanaynin wixii Mubaarak ku dhacay, wixii Zayn Alcaabidiin ku dhacay, Mucaamar Alqadaafi, Bashaarkaas? Micnaha maxayna oga baranaynin? Kama baranayaan. Waana arrinkaan aragno. Sisi wuxuu arkaa wixii Mubaarak riday, caburin, xarig, jirdil, dabadhilifnimo, laakiin isla waddadii ayuu ku socdaa. Waxayna soo baraarugaan micnaha jeer sida la dhaho xeeraya fandhaal ay kala dhaceen, sidii Fircawn: xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Sidii Zayn Alcaabidiin bin Cali: alaana fahimtukum, hadda ayaan idin fahmay.
أنا فهمتكم وفهمت الجميع.
Waxay soo baraarugaan micnaha saacad shallayta ayna waxba taraynin. Fanaadow wallaata xiina manaas, waqti micnaha waqtigii extra timeka xitaa uu dhammaaday ayay soo baraarugaan. Haddaba Cabdilfataax Asiisi, kadib isisootarka carada guud shacabka Masar iyo cadaadiska dhinac walba ka imaanaya xitaa caalamka kale, wuu hadlay asagoo aad u bahdilan, bahdil xun iyo cabsi wejigiisa ay ka muuqato. Markii ugu horreysay uu ka hadlay micnaha malaayiintaas marinka Gaza ku go'doonsanee gaajaysan, ma aha naxariisii bani aadanimo, waa fulaynimo iyo sawirashada masiirka uu wajihi doono dal uu qori caaridii ku xukumo muddo ku dhowaad 13 sano ah, afgembi uu ku qabsaday. In uu hadlo, inuu baryo Donald Trump, inuu midkan bal Israa'iil xitaa uu ka wareegta magaceeda inuu sheego. Micnaha wuxuu haystaa ciidanka ugu xoogan gobolka, laakiin dadkaas galaas biyo ma gaarsiin karo. Talow faa'iidada ciidankan uu leeyahay maxay tahay? Sumcad intee lag ayaa ciidankan micnaha sumcadiisa dhimanaysa? Micnaha markaad aragto ciidan awooddaas leh laakiin aanan awoodin yani quraanjo meel tagan inuu dhaqaajiyo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn, bahdil sumcadda ee karaamada ummaddaas. Ila sawiro mar kale Ya'iir Laabid oo ah mucaaradka Israa'iil ayaa yidhi, asagoo ka digaya micnaha xaaladda Masar ka taagan, micnaha caalamka galbeedka ayuu fariin u diray. Wuxuu leeyahay Sisi wuxuu wajahayaa xaalad aad iyo aad, aad iyo aad u adag dhaqaale ahaan, xaaladdu way cakiran tahay, dadku way ku kacayaan, waana nin micnaha isbahaysigeena ka mid ah, wuu leeyahay Sisi. Micnaha waa isbahaysigeena. Haddaba nidaamkaas Masar micnaha waa in la badbaadiyaa. Haddii yani la sawir, wuxuu leeyahay mar kale, haddii Sisi uu meesha ka baxo, xukunka waxaa qabanaya Islaamiyiin, sida isaga uu yidhi Ikhwaan Almuslimiin, ama xitaa ikhwaan ma shacb, micnaha qof xataa generaal iska caadiya. Micnaha Sisi markaan ka hadlayno waa xaalad aanan soo marin, hogaamiyaasha Carabta oo kalema soo marin.
Waana midda la isku raacay Masaarida micnaha markaan ka hadlayno inuu aslan Siisi uu Yahuudi yahay. Waa kuwa dhaho intaasoo baaritaano ay ku sameeyeen inuu xaafadda Alxaar Alyahuudiya kusoo koray, ereyada u adeegsada, kelmadaha uu ku soo celiyo iyo sida uu dhinacaas micnaha u yahay, ama markuu hadlayo micnaha sida inuu u hadlayo kale qof ajnabi ah. Masaarida markuu la hadlayo, "Yaa Masriyiin" ayuu dhahaa, "Ismacuu yaa Masriyiin", micnaha sidii qof dad kale la hadlayo kale.
اوعوا يا مصريين.
Waana arrinkan micnaha keenay Israa'iiliyiinta inay dhahaan nidaamka Siisi haddii uu dhaco, beddelka cidda meesha galaysa waa Islaamiyiin, waa in qof shacabkaas ka mid ah xukunka qabto, kadibna Marinka Gaza uu furo, dadkaas aniga aan go'doominayno, uu wax iska cabinta Falastiiniyada taageero.
لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.
Haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samays. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited.